Inagoo ordaynaan ka soo yaacnay. Marka inaad erow adduunka ma jirto ciddanaa ku rabtay iyo ciddanaa ku neceb ma jirto. Xukunku waa xukun. Xukunku markaa inuu meesha ka jiro waa qasab. Laba midunbay noqonaysaa. Berigaaba saasay ahayd 77 inaynu Etoobiya meesha ka saarno si aynu dowlad deegaanka dib ugu soo ceshino. Etoobiya meesha waynu ka saari karin. Innagii baa meesha laynaga saaray, Soomaaliya baa laga saaray bale meeshii. Marka walaalow, imikadan laftigeedana xaaladdu sidaasay u taagan tahay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Laascaanood waa inay dib u soo noqotay, Somaliland ka mid noqotaa, jiritaanka Somaliland baa ku jira baad adigu aaminsantay suma?
Jiritaanka Somaliland baa ku jira. Haddii aad leedahay maya ee maxaa la yidhahda Laascaanood sideeda lagu daayana dawaaye, haddaba maaragtay Somaliland meesha laga saaro. Waa raygayga anigu taas waa soo dhaweynaya ragga kalena.
Way dhul aan lahayn baad rabtaa. Waay, waxaan siinaya madaxweynaha Hilaac ninka ugu qorantay, bal sii daa madaxweyne, haye. Ninkan waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay jiritaanka Somaliland ayay ku jira Laascaanood, waa in magarasa Somaliland waa inay ka mid ahaataa, haddii kale Somaliland way baaba'aysaa.
Haa, war siyaasi Mawlidow, aad baan ku salaamayaa.
Arrintaa ma qabtaa ra'yigaa uu ninkaasu ka hadlay?
Maya siyaasi Mawlidow, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa an muddan meesha ka maqnaa, waa dhowahay.
Soo dhow Sax.
Fikirka ninkaas uu ka hadlay kolley haddaan anigu soo laabto waa iska cimraysanayay. Hadda muddo 3 beri baan ku jiraa meeshan.
Maasha Allah, soo dhow.
Doodii aanu maaragtay Nofembar aan halkan kaga hadlaynay, anugu kolkaagana ay ugu dambeysay dooda dagaaladaas aan kaga hadlo. Waqti dheer kadibna maaragtay hadda waxaad adiga oo maanta waxaan ku arkay haddana dib uga faalloonaya.
Aad iyo sax.
Niyahoon dagaalkaas anigu ayaamaha waxaaban arkaya nimankii dee bariga ka dagaalami jiray Dhulmaanto oo bilada la guddoonsiinaya. Marka nimankii ee la dagaalami jiray iyo dowladdii Muuse Biixi ma waxay rabaan inay bilada kala soo lagu kala tegay baa maaragtay.
Waa gartay, sax.
Marka ikaada marka in mar hore dagaalkaasi soo afjaray baa una haysta. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland iyo xukunkan hadda jooga iyo maaragtay markii laga yimaado xukuumadda halka joogta Somalilanta ama shacabka Somaliland, waxaan leenahay inay dhulkooda ay horumarsadaan, deegaanadooda ay maaragtay ay imaansadaan. Insha Allahu tacaala way heli doonaan wax kasta ay rajeynayaan inayna ka niyad jabin. Ixtiraaf taakadaada haddii aad maaragtay aad hormarsato waad helaysaa maaragtay wixii adiga hamigaaga ah.
Sax.
Marka insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo aan u rajeynaynaa shacab weynaha reer Somaliland.
Waay. Waay.
Ayadana maaragtay Khaatumo halkaas iyaanan maaragtay hawshaas way dhamaatay, waana lagu kala calaf qaaday. Wax dagaal oo kalena ma soo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waqtiga wayn qof walba waan siinaynaa. Waxaan siin doonaa sidii loo soo kala horreeyana samayn doonaa. Ninkay ugu qoran tahay boqorka Burco. Bal doodan horta, dooda waxay ku bilaabmatay waad maqlaysaan in la leeyahay Somaliland aqoonsigeedu Laascaanood buu yaalaa, oo macnaha aqoonsi baan ku raadinaynaa. Boqorkow, Laascaanood xaggee ka tirsan tahay? Laascaanood soo maaha maamul gaara? Maxaa loo daba socdaa sida?
Haa, waa Suldaan, aad baan ku saamay. War horta dee Laascaanood waa ka wada warhaynaa.
Sax.
Dowlad bay nimankaas dhisteen, system bay dhisteen. Sanad iyo casaan buu iminka systemkoodaas talinaya Khaatumo State.
Waa gartay.
Somaliland dadkan le maxay ahayd sii jiri mayso haddii maxay ahayd gobolkaasi uu maqan yahayna. Waa iska manaawaalun bal marka iyo riwaayad. Iyo maxay ahayd
Bal nooga sheekay adigu inaad nooga sheekay markaas.
waqtiga doorashada ee taagan oo lagaga dhuumanayo. Muuse waxa keliya tee uu maanta ugu hamiyey digley uu kaga dhuumanaya waxa weeyaan
Horta ha dhameeyo kaadi.
Maxaad rabtaa? Ma maamul goboleed baynu samaysanaa walaal
doorashada.
U kaadi.
boqorkow? Ii sheeg adigu dee waxa bedelkeedanu keenayno ii sheeg.
Inaadeerow, inaadeerow, waa si wanaagsane haddii aanay dadku ku ogolayn oo ay ku diideen oo maxay ahayday wanaaggii adiguna aad maxay ahayday ku maslaxayn lahayd aad meesha ka saartaad la dagaalantay.
Haye.
Waad 8 bilood madaafiic ku garaacaysay maatidoodii.
Mhm.
Maxaa maanta ay u daba soconnaa? Inamaba rabaan oo waa nimankaa kuwa maxay ahayday halkaa la soo fadhiye.
Haddaba ka waran aniguna haddaan fikirsiiyo ii kaadi boqorkow, anna gobol baan Hargeysa ka degaa, Hargeysaan deganahay. Maxaa la yidhahdaa ayay ka waran haddaan annaan Hargeysa markaa idhaahdo Somaliland waa ka maarmaya, yaan ila hadlin.
Waay.
Ama ka waran
Inaadeerow
Maya, halkaa tusaale lama soo qaadan karo.
haddaan Burcaba goosto ka waran?
Waay. Jilaal wax kuu soo noqonaya haye.
Horta inaadeer tan iyo taasi waa kala
Aragtidaa ka waran oo kula anna idaa dee wadigii kuwaaba daayee.
Marka adigu ma Gabiile baad goosanaysaa?
Maxaad Boorama ku haysataa laftigeeda?
Marka Gabiile baad goosanaysaa, Gabiile gobol ma noqon.
Dee markaa ma Gabiiley baad aduguna goosanaysaa? Dee nin walba markaa tuuladiisa ha goosto.
Dabcan meeshii ii soo hadha Boorama baan goosanaya. Maxaad ku haysaa? Kuwaasaan taageerayaaba laftigooda inay maaragtay.
Horta shuruudaha gobolnimada Gabiile ma buuxin bay ukaadi. Way boqorka marka waxaad leedahay nimankan Okay, waay boqorka waxaad leedahay nimankan dee maamul bay leeyihin, maamulkooda faraha looga qaado, Somalilandna dee aqoonsi meelaha kale ha ka raadiso, saasaad leedahay miya sida?
Maya de whatever meesha doonta ha noqoto.
Aa, war inteena yar aynu aamino inagu filan innagiibaa maxay ahayd maanta in adeerow maxay ahayd naflacaari ku jirno oo maxay ahayd
Dhegeyso walaal, nin walba reeraynu nahay,
Horta
systemkeena
nin waliba
Jilaanow ninkan
isku dhex yaacsan
gobol buu degan yahay.
raygiisu hadda raygiis maad u daysa horta, ha dhameeya markuu dhameeyo
Hay
Jaylaanow, inaad intaadan soo dhigay adigu markaaga ahayd.
aadan ku qasbin. Ha waa gartay.
War horta inaad maanta innagiibaa maxay ahayd majadii laga lunsan yahay oo systemkeena aad ogtin oo qariska xoora oo halkii dadkii kala taagan yihiin aynu ognay oo bari iyo galbeed loo tukanayaa oo maxay ahayd innagiibaa beela u kala fadhinaa oo Garxajis dhinaciisa u fadhiya oo Habar Jeclo ay u fadhidaa oo awal oo mid mid indha buuxinaya aanay jirin. War sabab aynu maanta u nidhaahno maxay ahayd ummad kale aanu ku duulayna aynu ku qancinaynaa dee mayi ma muuqato. Dagaalkiina uma wada dhamin beelihii maxay ahayd Somaliland ugu maxay ahayd luqunta weynaa waa ka tukadeenoo waa diideenoo beeshaa Garxajis waa iska baraxday. Annagoo Habar Jeclay iminka dagaal diyaar uma nihin, weliba siiba Muusaa Boqor. Annagu dagaal dooni mayno, deegaanadayada maxay ahayd nabad baan doonaynaa, inaanu maxay ahayd dekad qalalan ka dhiganaan doonaynaa, inaanu isku socodka furanaan doonaynaa. War inteena yar gobolladeena inoo soo hadhay inagu filanay, inteena aynu hagaajisano oo aynu aamino. Muusena mashruucan uu wato cid buu jeedaa oo marka horeba Laascaanood cid gaara buu la dagaalamay oo xisbigaa Wadani buu la dagaalamay daraaddeed. Maantana dagaalkan cusub ee uu qorshaynayo 10,000 askari uu soo saaray in wada ognahay iyo saanadan meel walba iskaga keenay wuxuu kaga hortagayaa maxay ahayd doorashada waqtigii doorashada iyo dagaalka isku beegaya.
Waay waa mahadsantahay. Waay kaada waan qaybsana hadalkaa waad siin doonaa. Waa mahadsantahay raygaaga inaad fikirkaaga noo soo gudbiso, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa reer Xubeer ninkay ugu qoran tahay, soo dhowow, topic waad la socotaa. Dood waxa weeye nimankaas niman le Laascaanood niyow dee waa maamul gaara farahan ka qaadno iyo niman le adu maxaad qabtaa sida reer Xubeer may maqlaysaa? Ha, sida hadal. Way ninkaas mud buu ku jiraa. Way bal waxaan siinayaa Seer Wajaalaa soo galay. Seer Wajaale, dooda waad maqlaysaa baan filayaa. Waxa weeye Laascaanood Somaliland inay kasii mid inay Laascaanood sideeda ahaato, Khaatumo ay noqoto oo dee maamulka faraha laga qaado, ma aaminsantihi?
Weliyow saaxiib, ku salaamaya adiyo asxaabtaada iyo dadka hoosta jooga iyo dadka saaran. Niw anigu waxaan aaminsanayay, anigu Somalilander baanay, waxaan aaminsanayay Laascaanood inay dee Somaliland tahay oo gobolada ama magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay, gobolka Sool dee ka mid yahay ama berigiisa ama galbeedkiisa ama meel walba ha ahaado.
Haye. Marka imika miya Imika miya mise marka hore ka hadlaysa?
Ha, haddaan aaminsanay anigoo Somalilandera. Iminkana dee waxaan maqlayay dagaal baa dhacaya oo Muusa dagaal qaadaya. Niw anigu taa ma aaminsanay. Waxaan aaminsanayay inay diyaargarow haytay unu dee 18 May oo hubkan iyo waxaan uu yahay waxa weeye hubkii loo diyaarinayay 18 May iyo waxa weeye iyo dee dabaaldegii. Markaa wax dagaalo waxa weeye dhacay inaanu jirin. Arrintan waxa weeye lagu dhammaynayo kolley nabad, inkastoo ay haddana xantu ay sheegayso Etoobiya iyo Puntland inay dee hawshan kaba dambeeyaan. Ciidankii dee Puntlandna laga saarayba sida caadiga ah oo la cadeeyeyba waxa weye joogay jiida oo iminka kusoo haray nimankii deegaanka ee Somalilanderka ahaa. Marka insha Allah waxaan aaminsanayay in waxa weeye jamhuuriyaddu ay dib u midoobayso, Laascaanoodna waxa weeye halkii ay kusoo noqonayso, calanka tawxiidkana uu tegayo si toos.
Waay dabaaldega ee dhinmay waan ka warhaynaa marka la qabanayo, maxaa hubkan iyo ciidankan loo soo ururinaya? Ilan waxa weeye dabaaldega ee dhinmay calan baa dee kor loo qaadaa, maalinta xuskaa dee laga hadlaa, laakiin diyaargarowga noocan markaa muxuu yahay aad leedahay waa dhinmay iyo ciidamaha meesha ma xafladda ka socota markaa maxay tahay markaa arrintan?
Aad iyo Horta Mawlidow, dee ma jiro wax caddaynaya oo muuqaal waxa weye ku wajahan ciidankii jiida joogay oo isdiyaarinaya. Sawirada lasoo qaaday, sawirada waxaa laga yaabaa inay sawiro hore ahaayeen, waxayna u badan yihiin sawiradii 18 May ee dee magaalooyinka lagu xuseeyey oo ciidanka qaar loo geynayo. Markaa Mawlidow dee caddayn lama hayo oo ciidan u diyaargaroobaya dagaal oo waxa weeye Somaliland ka mid a.
Sheegayna doo kana hadlay ma jiraan oo saan dee aanu ogey inta ogaalkayga. Marka 18 May baa loo diyaargaroobaya hubka iyo waxaa kolba loo sawirayaa bay la tay oo goobihii lagu dabaaldegi lahaa un dee la geenaya hubka, taasay ila tahay.
Markaa ma baqasha, ma weerar waxaa laga baqanayaa in lasoo weeraro oo ciidamadani ma garanaysaa baqasha u samaynayaan dholatuskan oy leeyihiin waa annagaase diyaar baana inaynu soo weerar, laakiin mise waxa weeye 18 Mayda waxaa la rabaa in ma garanaysaa weerar lagu dhex qariyo oo iyaga laftooda ay weerar qaadaan, ma laga yaabaa?
Horta saad ogtay, 18 May walba waxa dhacda dagaal baa dhaca. Saad ogtay, saddexdii 18 May ugu dambeysay dagaal baa dhacay, tii Tukaraqa ee Puntland iyo Somaliland, tii Gooja Cadde iyo tanna waxaa laga yaabaa inay dee dhici karto, waa suurtagal. Laakiin ma jiro ciidan Somaliland oo si cad u sheegay inuu dee dagaal qaadayo ama maamulka ama dee waxa weye hogaanka Somaliland oo dee sheegay inuu dagaal qaadayo oo dib waxa weye loo dagaalami doono. Marka dee waxaynu ka aaminaa kolley waa iska malaawaalin waxa la sheegaabay la tay, maadaama dee aan cadayna lahayn oo dhinacii dowladda aan ahayn. Laakiin waxaan ku hubaa dowladu Mawlidow in ciidankii ka yimid Garowe iyo dhulka waxa weye Puntland laga qaaday oo caawa waan Facebook hadda kusoo arkay warkaana la cadeeyey kuna jiraan waxa weye hawsha.
Marka maxaa loo qaaday ciidamada? Ileen waxa weeye Puntland ciidamadeedu way joogaan, ma garanaysaa, deegaanadaas ilaa haddana waxa weeye way joogaan intaan ka warhayo. De Puntlandna kamay hadal arrintanoo ciidamaan kala baxnay iyo ma garanaysaa ciidamada idima joogaan may odhan. Adigu warkaan ka yeeshay marka waxa Facebook marka laga yimaado, cid mas-uula ama Puntland ka tirsan oo mas-uuliyad ma garanaysaa xil ka haya oo arrintan ka hadlo yidhi ciidamadii Sool naga joogay waa kala baxnay miyuu jiraa? Miyaad haysa caddaynta warkaa?
Mawlidow, waxaan ku hayaa niman muwaadiniinoo dee aada uga adag oo Khaatimo aaminsan oo reer Laascaanooda oo waxa weeye saacadii ugu dambeeyey Facebooka ku sheegay, si cad ugu sheegay inay isdifaacaan nimanka la yidhaha Dhulbahanta iyo Fiqishini, oo ay sheegeen inay nimankaas iminka ku cidloobeen oo laga saaray ciidankii kale beelaha kale sida dee Puntland. Marka anugu dee waxaan kasoo xigtay uun oon arkay nimankii waxa weye ree Khaatimo ama reer Laascaanood oo sheegaya inay ciidanku diyaar garoobaan, sidii horena wax iska bedeleen, ciidankuna uu khaas u noqday waxa weye nimanka la yidhaha Fiqishini iyo sida igu maqaalaa niman waaweyn oo qorayeen inay faraha kala baxdo Puntland gobolka Sool oo ay gebi ahaanba iskaga baxdo, si cadna waxa weeye ay uga guurto sida heshiiskii Puntland iyo Etoobiya dhigayay. Marka Mawlidow, anugu warkaa waxaan kasoo xigtay nimanka waxa weye reer Punt ree waxa weye Laascaanood dee sheegay ee waxa weeye sheegay inay ciidankaasi baxeen ay isdifaacaan waxa weye nimanka la yidhaha Dhulbahanta iyo Fiqishini oo si cad u sheegay soo dhigsan.
Way waa mahadsantahay. Waayahay, MJ baan siinayaa. MJ, soo dhow. Maadaama MJ tahay, kolley waxaan ku weydiinaynaa ciidamada uu ninkaasuu sheegay Serwo Jaale, ciidamadii Puntland suu sheegay in Etoobiya ay culays saartay Puntland ay ku tira ciidamadiina kala baxa ee Sool. Arrintaasi ma jirtaa? Ciidamada Puntland ma ka soo baxeen Sool?
Ani maxaa ka hadli karaa doodii waa ka hadlaysa, ma garat?
Waa sida.
Doodii inaan ku laabtaa rabaa.
Ku laab sida.
Mawlid, laba wax inaan sheegaa rabaa, kow dheh yaa.
Haye, sax.
Dagaalka intuu dhicin Laascaanood was part of Somaliland, kow dheh yaa.
Waa gartay.
Somalilandna maxay jirtay 33 years? Aqoonsida maxaa loo diiday 33 years markii peaceful ahayd, ma garat yaa? Taas qof ka hadlaya ma jirto.
Waa gartay.
Ani maxaa aaminsanahay adduunkan international norms aa jira, kow dheh yaa. Qof haddii la siin hadda, for example, dadkan oo Kurds la magaranaysaa oo degan Turkey, Syria, Iraq degan yaa, dadkaas populationkooda muxuu marayaa 45 million people, ma garat? Wadanna ma la sin, runtaas ku sheegno, ma garat yaa?
Waa gartay.
Dadka keliya waaye oo qabiil weyn waayeba meel kastii degaan waa loo diidaba. Turkey u diiday, Syria u diiday, because haddii mar ala
Okay, sorry, sorry. Okay, gacanta iga dhacday. Ikaadi Rosow, ikaadi Rosow. MJ muuska ka soo bax rallow.
Ha, mii maqashaa? So mii hello, maqal ma jiraa?
Ah, sida.
Ha.
Haye.
So aqoonsi haddii qof la siin lahaa dadkan the Kurds aa la siin lahaa, ma garat? You fahmaysaa?
Waa gartay. Markii hore Laascaanood Somaliland bay ka tirsanayd, laakiin iminka dee Somaliland kama tirsana oo Laascaanood Khaatumo waa maamul gaar ah, sax.
May de adi maxaa May, hataa runta kuu sheegaya, waxa Somaliland ahaa ma jirinba. Maxaa jiri jira waxa loo British Somaliland, you fahmaysaa?
British Protectorate, sax, waa gartay.
Ha, wax kale wax oo la qoray ma jirto, ma fahmaysaa? So ani maxaa aaminsanahay Haddii Isaaqa rabaan aqoonsi, ha soo celiyaan British Soomaaliya, ha la soo celiyo. Runtaa tii laisku sheegaya, ma garata? Isaaqay dhahaan waaye dhulkaana qaata, noo soo celiya. That's the only thing that makes sense, ma ogtahay? Yeah, ani hadday weydiinaysid Somaliland ma jirtaa, ani maxaa ka hadli karaa waxa loo international norms. Ani runta kuu sheegayo, Hargeysa, Sool, waxa dhan, Puntland, hal wadan waay, Soomaaliya waay. Laakiin haddaa ka hadlaysid qabiil ahaan, Somaliland, Puntland, Jubbaland, waxaas anakaa samaysana mehe, but adduunka hataa ka hadlayno waxa la Soomaaliya jirto. Yeah.
Way, waad mahadsantahay, waan kusoo noqon doonaa topican ku soconaynaa. Waxaan jeclahay, waa mahadsantahay MJ, waa mahadsantahay, si wanaagsan baad hadashay. Way, qodobkan Seer Wajaale uu ka dhawaajiyey ah in ciidamadii magaranaysa Puntland ee Sool joogay ay ka baxeen, warkaas anagu magaranaysaa resource saxa kama hayno, waayo markaad wax soo xiganayso.
Mawlida, way jiraan in adeer, way ka baxeen ciidankaas, way ka baxeen, miidiya oo dhan way ku jiraan. Taasi waa xaqiiq, way jirtaa inay ciidanka ka baxeen.
Ma noo sheegi kartaa markaa way sababta ciidamada Puntland uga baxeen? Ila Puntland lafteedu gobolkan Sooli, Sanaag iyo Cayn, inkastoo maamul gaara yihiin, haddana waa mataana labada maamul, oo mararka qaar dadka qaar waxay yidhahdaan siyaasadda falanqeeya waabay ka mid tahay oo ma isku jiraan labada maamul, inkastoo labadoodu ay kala laba maamul yihiin, Puntlandna gaar tahay, magaranaysaa, Khaatumana gaar tahay, haddana wada shaqayn weyn baa ka dhexaysa. Marka ciidamada haddii laga saaro, Puntland ay ka saarto ciidamadeedii, macnaha waxa weeye meeshaas de waxa weye waa u kala dhamaatay, soo ma? Arrintaas maanaysaa noqonayn?
Haa, dee siday la tahay da waa sidaa. Adigu meesha ciidankaas horta waa ka baxeen galabta, miidiya waa ku wada jiraan, cid walba waa ka warhaysaa. Dowladda Puntland laakiinse kamay hadal, laakiinse warka waa la soo duubay. Ciidanka maxay ahayd Dhulbahantaa duubayay, meel walba iyagoo guuraya. Ciidankaas dib bay uga baxeen jiidaha dagaalka Puntland.
Way, horta arrinta Etoobiya, ilan Etoobiya waxa weeye waa wadan gaara oo weliba aynu sahayno marka runta laga hadlayo siyaasadda magaranaysa Soomaalida, siyaasadda geesku way qasan tahay. Waanigii barnaamijka ku bilownay ee sharxaynay inay siyaasaddu qasan tahay, geopoliticska waddanka u qalsan yahay geesku. Etoobiya Saylac bay rabtaa, haddana inay magaranaysaa Puntland wax u yeedhisay, tiraahdo Puntlanday magaranaysaa Sool ka baxa, oo Puntlandna ay dhegaysato fariinta ay Etoobiya soo dirtay, oo Etoobiya ay amare Puntland lafteeda siiyaan, ila Soomaali bayna mogta. Muuse Biixi bay marka hore aan la yaabanay inay Etoobiya amar siiso. Anigu xaggaa kalean ka eegaya, macnaha in Soomaali orders la siinayo, loo leeyahay "Do this and do this and do this." Arrintaas maxay sheegaysaa marka?
Haa, ma qaat Mulidow Su-aasha jawaabta.
Jida.
Horta Mulidow, dee siyaasadda Soomaaliya guud ahaan markaa eegto, saad ogtay dee Puntland iyo Soomaaliya, inaad saad ogtay dee Puntland waa sheegtay maamulka Puntland
Waa maamul gaar oo Soomaali leedahay, sax.
Haa, inay xiriirka u jareen, inaanay dowladda Soomaaliya waxba waxa weeye aanay kala macaamili doonin wixii imika ka dambeeya, iyadoo taa bedelkeyga markiiba aaday Addis Ababa oo Etoobiya u gudubtay. Taasina ay ku cadaynayso Puntland inay ku xumeynayso maamulka Xamar jooga ee Soomaaliya, iyadoo Etoobiya si waxa weye madax banaan ula macaamilaysa oo heshiisyadii lasoo gaadha arkiisay, oo dee dastuurkii Soomaaliya marka la eego dee ka tallaabsatay, warkana cadaysay. Puntland saynu ognay iminka Soomaaliya way ka madax banaantay marka xaqiiqada laga hadlo.
Marka Puntland kaa dhex galo, Puntland marka waxay ku xumaynaysaa baa tiri.
Haa, dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya ku xumaynaysaa inay, sax, waa garta.
Haa, Itoobiyana dee dan weyn bay leedahay oo waad ogtay bad bayba doonaysa Etoobiya. Arrintana haa iyadaa ku jirtay markii hore oo Etoobiya dee iyadaa waxa weeyaan dee keentayba inay Soomaaliya iyo Puntland kala holeelaan oo waxa weeye xiriirka isu jaraan. Marka Etoobiya inay Puntland maqasho iyo Somaliland maqasho waxaa keenaysa siyaasad xumada dee Soomaalida iyo waxa weeye Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar weeyi. Marka arrintan Etoobiya dee jaanis weyn buu u tahay Puntland. Warkeyga waa cadii. Itoobiyana waxay ku tiri waxa weeye haddii aad doonayso in waxa weeyaan dee kula macaamilo, inaad gobolka Sool si toos uga baxdo, maadaama Etoobiya badda Somaliland ay doonayso, heshiiskiina socdo. Marka waxa weeye intaan weeyi warkuna waa cadii. Gobolka Sool ciidankii Puntland waa ka baxay. Waxaa kamid a dadka aan kasoo xigtay deynanta la yidhaha Fiyoon Quunje, oo kamid a dee dadka ugu waxa weeye ugu firfircoon xagga ciidanka iyo dee maamulka Khaatumo. Iyadana waxa weeye hadda boostigii ugu dambeeyey ay soo dhigta waa soo eegi kartaan 30 minutes. Marka guud ahaan ciidankii Puntland Ee meesha joogay ee 80%-ka ka ahaa meesha waa ka huleelay, waana ka baxay. Puntlandna Somaliland iyo Etoobiya dee waa xidhiidh bay la samaysay, waana wada socdaan sida caadiga. Marka Etoobiya iyadu dee bad bay doonaysaa, waana u suurtowday. Soomaaliyana inay kala jajabtay dee doonaysay. Soomaaliyana waa ogeydo say u diiday iyo buuqii ay ku furtay Etoobiya. Marka waxaan aaminsanayay, Muridow, guud ahaan in siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay oo Itoobiyadii waxa weeye uu Soomaalida ku kicinayay dee ay Soomaalida sii kala jabtayba. Marka waxaan kuu sheegayaa un Puntland inay ka baxday gobolkii Sool, taasuna xaqiiq ay tahay. Waxaana soo eegi karto dadka waxa weeye reedee Laascaanood ay Fiimo Quujo ka mid tahay oo iminka waxa
Waay, halkaan ma ka qaataa, Mulidu?
Soo dhigay.
Waay, ekaadi, waa yahay. Ninkaasaan siinaya sidaa ka qaadan.
Wartaniyo aad baan kuu salaamayaa, Suldaan, adiga iyo akhyaarta kale meesha saaran.
Soo dhawaad.
Codkii uu soo gaaray, Suldaan, sooma?
Wanaagsan, ha soo dhawaada, ha wuu soo gaaraya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولود.
Samay waxay Waxay
مولود. Aad baan kuu salaamay horta, waa degayahay.
Waa kaa
waana ku sugayaa. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, ninka qadiyadda xaqa ku taagan, Garxajis oo in adeerkay ah oo nin reer waqooyi ah.
Aad iyo aad.
Muud baan kuu gelayaa, Suldaan, muud baan kuu gelayaa, laakiin ninka saddex iga raacday adoo ku ixtiraamayo qolkaaga oo ogtahay ku ixtiraamo.
Waa ku siinayna, Allah waan siinayna.
taasi muud baan galay, haye haye.
Horta ninka la yidhaha Mawlidow.
Cabdilaahi.
Ni horta haddaan horta sidaad moogta aad warka adiguba aad ku haysid, horta ciidamada Bunt, ciidamada jooga gobolka Sool, markii hore waxay ahaayeen ciidan qabiil bay ahaayeen. Qabaa'ilka Hartiga oo dhan baa halkaa joogay, ilaa dhowr iyo toban qabiil waa ciidamo fara badan ka joogeen oo weli jiida jooga, waana ciidankii waagii mataqaanaa ciidamadii Somaliland jebiyey. Ciidankaasi waxay u dagaalamayeen qaab qabiil bay u dagaalamayeen, ciidan mataqaanaa tolkood ka garab dagaalamayay oo isku hilbadiray ayay ahaayeen. Iyaga ayaa sabaabulay. Ciidan Puntland maamusho iyo ciidan Etoobiya maamusho iyo ciidan mataqaanaa cid kale ay maanta maamusho horta meeshaa dib ugu celin kadhaa ma jidho. Waa laga yaabaa in saraakiil Puntland oo ciidamadaas si technically micnihii u taageera, ila moogta waa loo baahan yahay moog dad khubraa oo saraakiila oo ciidamada mataqaanaa technically u taageera inay meesha joogaan. Marka niyahow ciidan soo baxay malahan. Hadda qabaa'ilku waaba isku booriyaan oo qabaa'ilo ayaa hadda ciidamo hor la u diraya, waayo maalintii hore meeshaas ragda qabiilo badan baa ku faa'iido hubka helay. Marka hadda waxaa leeyahay war yaan lagu kala horumarin, qabaa'ilo hadda cusub baaba hadda ciidamo gelinaya oo mataqaanaa kusii siqaya oo hadda is abaabulaya ilaa Bari, ilaa Garacad, ilaa Wardheer. Kuwii hore uga maqnaaba hadda mataqaanaa qoomeynaya oo leh inaan maalintii hore ka maqnaana ma ahan. Iyo marka meesha in ciidan kusii qulqulo oo ciidan kusii darmo mooyaane, ciidan hore dib looga soo qaadiya ma lahan. Markii horena ciidan Puntland meesha kama dagaalamin, shakhsiyaad individual oo saraakiil oo technically iyo mataqaanaa iyo istiraatiijiyad looga maarmi waayo, yes, way ku jireen. Niyo marka ciidanka halkaas jooga ciidan ka baxay ma jiro, ilaa Jeedali, ilaa gobolka mataqaanaa ilaa meesha la Boqdharkayn, ilaa Jiida Horesaynta, ilaa Oog, ciidanku meel kasta iyo waddo kasta ciidan baa fadhiya. Waana loo jeedaa.
Bukhaari, waa mahadsantahay. Horta arrinta waad noo sheegtay inaad ciidanka, waxaan ku weydiinayaa, Puntland xiriir may la leedahay iminka Etoobiya waqtiyadan dambe, maadaama ay dowladda federaalka iyo Puntland is haystaan? Waxaa la dareemayaa in xoogay xiriirkii Etoobiya iyo iyagu soo fududaaday oo mararka qaar mas-uuliyiin reer Puntland lagu arkayo Etoobiya heshiisya la gelaya. Arrintaas ma jirtaa?
Sideeda Soomaalida, maamul goboleedada Soomaalida, including Somaliland iyo horta iyo siyaasadda Ethiopia, horta marna ma kala baxsana.
Soo koob, ma jirtaa arrintaas? Ma jirtaa?
Of course, ha, some way jidhaa.